Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaadhayo, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Caawa iyo Ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan, sida kooxda Manchester United oo weli halkeedii ka sii socota inkaarteedii guul la'aanta. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku qaada dhigi doonaa Real Madrid oo bartilmaameed ka dhiganaysa marka kan iyo wixii ka dambeeya laacibka lagu magacaabo Bruno Fernandes iyo wararkii ugu dambeeyey ee Neymar Jr. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan Zinedine Yasi Zidane oo shirkiisii jaraa'id ee ka hor kulanka Villarreal kaga hadlay waxyaabo badan. Madrid miyay samayn doontaa saxiixyo, xiriirka kala dhexeeya Florentino Perez iyo arrimo kale? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanne, kooxda Manchester United ayaa weli u ooman in ay guul ka gaadho horyaalka Premier League dalka Ingiriiska tan iyo guushii ay ka gaadhay kooxda Chelsea iyadoo joogta istaadiyaheeda Stamford Bridge. Waxaana maanta toddobaadkii afaraad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ay marti ugu noqotay godkii lamagalayga ahaa ee St Mary's kooxda Southampton. Halkaasina waxaa ka dhacay wax cajaa'ib leh. Weliba qaybta koowaad ee ciyaarta sidii ay ku soo galeen xidigihii uu watay macalim Ole Gunnar Solskjaer waxay ahayd si carcar leh ooba laysdhihi karayba gebi ahaanba waxay ka heli karaan garoonka St Mary natiijo wacan oo wanaagsan. Weliba banooni qurux badan oo u dhex tuuray McTominay tillaaba dheere Daniel James waa helay broniga oo waa kontaroolay, waana la tillaabsaday ilaa iyo ugu dambayntii uu ku riday darba sidii deelkii oo kale ugu soo laabatay goolkii uu waardiyaha ka ahaa gool hayagan.
Clearance today, but wide by McTominay. James cutting it onto his right foot and finishing with aplomb. What a start he has had to his Manchester United career, and already against the run of play.
Sidaasina Daniel James ayaa ku dhaliyey saddexdiisii darbo ee ugu horaysay oo sax ah uu helay tan iyo markii uu ku soo biiray Manchester United horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Qaybtii hore ee ciyaarta waxaa lagu kala tagay reer Manchester United oo riyaaqsan kuna faraxsan waxa ka dhacaya istaadiyaha St Mary's, laakiin marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, United amar ayaa ku dhacay, khaasatan daqiiqadii 58aad ee ciyaarta. Cross uu soo dhigay Danso waxaa madax ku hirtiyey Vestergaard, ugu dambayntiina ka gadaal mariyey goolkii uu waardiyaha ka hayay goolhaya David de Gea.
He did. Well, he would have been proud of that one. Player that really epitomises where Manchester United career and already against Ole Gunnar Solskjaer and United.
We saw it last week.
Si weliba oo ay u xariiftantay Unitedna, xitaa haddii calaamada gaduudan loo taagay xidig ka mida kuwii Southampton, way la iman waayeen goolkii guusha. Weliba xaqiiqa ayaa ku dhahaysa United shabaqeeda ma ilaashan 15kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ciyaartay keliya marka laga saaro ciyaartii kooxda Chelsea oo shabaqadeedu waa la booqanayay. Xataa haddii ay kaysteen 80 milyan leh, weli United difaaceeda waa haawinaya. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee Neymar oo ah midka ugu hadalhaynta badan ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, wargeyska Faransiiska ee la yidhaahdo L'Equipe ayaana qoray waqti xaadirka kan in kooxda Barcelona xidigaheeda kale ah Ivan Rakitic iyo sidoo kale Todibo ay ongolaadeen in ay ku biiraan kooxda Paris Saint Germain, islamarkaana ay qayb ka noqdaan qorshaha dib u soo laabashada ee Neymar Jr. Waxaana wargeyska L'Equipe intaasi uu ku sii daray in haatan keliya ay hersan tahay in Cusmaani Dembele laga dhaadhacsiiyo inuu qayb ka noqdo qorshaha dib u soo laabashada ee Neymar Jr, oo xayiraada keliya ee saaran Barcelona ayaa noqonaya laacibka reer Faransa ee Cusmani Dembele, oona ka mid ah ciyaartooyda da'da yar mustaqbalka wanaagsanna ku leh saaxadda kubaddu cagta. Macalin Thomas Tuchel ayaana wararka waxay sheegayaan in qadka telefoonka uu kula hadlay Cusmaan Dembele si uu ugu dhaadhacsiiyo inuu qayb ka noqdo heshiiska Barcelona Neymar ay kula wareegayso. Laakiin Cusmaani ayaa ilaa iyo haatan wuxuu u muuqdaa mid ay ka daadegi la'dahay inuu ka qayb noqdo qorshaha dib u soo laabashada ee Neymar Jr, wuxuuna ku qanacsan yahay sii joogista gobolka Catalonia iyo magaalada Barcelona.
Oo xayiraadda keliya ee ilaa iyo haatan saaran Barcelona waa Cusmani Dembele, sida ay isku wada raaceen jariiradaha Faransiiska oo qaybe ay ka tahay jariiradda L'Équipe. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa xaqiijisay in xidiga khadka dhexe ee reer Masar Maxamed Elneny uu ka mid noqday kooxda Turkiga ka dhisan ee Besiktas, halkaasi uu ku qaadan doono hal xilli ciyaareed oo amaah ah. Xidiga reer Masar ayaa hoos ugu dhacay doorashada tababare Unai Emery xilli ciyaareedkan, waxaana booskiisii qabsaday da'yarka Joe Willock, kaasi oo doorasho koowaad u noqday macalim Unai Emery. Maxamed Elneny ayaa ku soo biiray kooxda Arsenal sanadkii 2016-kii, markaasi uu ka soo wareegay kooxda reer Switzerland ee Basel, waxaana wakiiladiisii ay ku sugnaayeen maalintii Jimcada ahayd dalka Turkiga, khaasatan Istanbul, si ay u dhammaystiraan heshiiska Elneny uga mid noqonayo kooxda Basel. Maxamed Elneny ayaa ku soo biiray Arsenal markii uu joogay tababare Arsene Wenger, waxaana kooxda waqooyiga ka dhisan uu u saftay ilaa iyo 89 kulan. 27 jirkan ayaana boos joogto ah ka helin kooxda koowaad, iyadoo weliba 14 kulan ay tahay tiradii ugu badnayd ee hal xilli ciyaareed uu u dheelo horyaalka Premier League-ga saddexdii xilli ciyaareed uu ku sugnaa, taasi oo ku qasabtay in Arsenal ugu dambayntii hab amaah ah ay ku siiso kooxda Besiktas, oo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan dalka Turkiga ayuu ku sugnaan doonaa laacibkii reer Masar ee Maxamed Elneny. Sidoo kale difaaca kooxda Arsenal ee Nacho Monreal ayaa dhammaystiray kubiiristiisii kooxda reer Spain ee Real Sociedad. 33 jirkan difaaca bidix ka ciyaara ayaana heshiis 2 sannadood ah u saxiixay kooxda Real Sociedad, waxaana uu soo gabagabeeyey 6 sana iyo bar uu joogay kooxda ka dhisan waqooyiga London. Wax la rumaysan karo ma aysan ahayn in 3 milyan oo gani ay ku iibiso difaacan waayo aragga ah kooxda Arsenal, inkastoo uu ku soo bilowday saddexdii kulan ee ugu horeysay xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska oo ay ciyaartay Arsenal, laakiin waxa uu noqon lahaa doorashada saddexaad ee tababare Unai Emery, isagoo ka dambaynaya Sead Kolasinac oo taam buuxda u soo noqday haatan, iyo sidoo kale difaaca bidix ee cusub ee kooxda Arsenal ee lagu magacaabo Kieran Tierney. Haatanna kooxda Arsenal gebi ahaanba waa macsalaameeyey halyaygoodii difaaca bidix ee reer Spain Nacho Monreal, oo marka kan ka soo dhex muuqan doona horyaalka La Liga Spain. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Real Madrid ee Zinedine Yasi Zidane ayaa wuxuu ka hadlay rajada uu ka qabo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda uu xirmi doona maalinta Isniinta ah, isagoo weliba ka soo muuqday shir jaraa'id ka hor ciyaarta oo beri oo Axadda ay la leeyihiin kooxda Villarreal. Waxaana hadalkiisa uu ku bilaabay: "Iyadoo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda uu furan yahay, wax weliba ayaa dhici kara, laakiin wax cabasho ah kama muujin doono ciyaartooyda aan haysto," ayuu yidhi Zidane. "Haddii aan ka cabanayo ciyaartooyda aan haysto, markaasi waxaan raadsan lahaa shaqo cusub. Ciyaartooydani waa kuwo aan jeclahay, islamarkaana haysta tababar badan. Aad ayaan ugu faanayaa." Waxaa lay weydiiyey haddii aan filanayo saxiixyo waaweyn ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga qaaradda Yurub. Sida aan horay u sheegay, ilaa iyo inta uu ka xirmayo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda Isniinta, wax weliba waa macquul. Waxaan la soo wareegi karnaa hal saxiix oo weyn ama xitaa laba saxiix. Aynu aragno waxa dhaca. Waxaan laakiin haatan diiradda saarayaa kulanka beri ee aan ciyaari doono horyaalka La Liga. Sidoo kale macallimka waxuu ka hadlay xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha Real Madrid ee Florentino Perez, waxaana uu sheegay inuu yahay mid aad u wanaagsan. "Aniga waxaan go'aan ka gaaraa waxa ka dhaca garoonka. Xiriirka igala dhexeeya Florentino Perez mar weliba waa mid fiican. Isaga ayaa halkan i keenay, mana iloobayo weligay taas. Qof weliba waa u xur inuu sidoo doono wax u fasirto, laakiin ma jirto wax kala caddaynaya maadaama uu xidhiirkeenna fiican yahay iyo inuu xidhiirkeenna xun yahay, ayuu yidhi Zidane. Isaga oo ka hadlayay walwalka uu ka qabo dhaawacyada ciyaartooyda hareeyey ee xilli ciyaareedkan, waxa uu yidhi: "Dabcan waan ka walwalsanahay. Nasiib darro, arrimahani koox weliba ayay ka dhacdaa. Waxa keliya ee aan dhihi karo ayaa ah inaan awoodno in aan shaqo fiican aynu qabanno," ayuu yidhi macallimka lagu magacaabo Zinedine Yasi Zidane, oona ka mida macallimiinta ugu wanaagsan qaaradda Yurub, islamarkaana saddex xilli ciyaareed oo xidhiir ah kula guulaystay kooxda Real Madrid tartanka Champions League, halkaasi oo Madrid ay ka dhigtay taariikh lama iloobaan ah. Ugu dambayntiina, kooxda Real Madrid Ayaa waqti xaadirka kan waxay bartilmaameed weyn ay ka dhiganaysaa laacibkii bartilmaameedka u ahaa kooxda Manchester United, islamarkaana ay ku fashilmatay in gebi ahaanba ay la soo wareegto ee Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ayaana waxay wararka tilmaamayaan ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda 2da Sebtembar ama habeenka Isniinta ah in kooxda Real Madrid uu soo aadi karo, oo Madrid ayaa bartilmaameed weyn ka dhiganaysa sidii ay ku heli lahayd ciyaaryahan maarayn kara mashaakilka khadka dhexe ee haysta kooxda Los Blancos. Guud ahaan barnaamijkan ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga intaa inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah.